Xawaaladda WorldRemit oo ah shirkadda hogaamisa lacagaha la isugu diro dhinaca dhijitaalka, kana soo dirta in ka badan 50 waddan, una dirta 150 waddan oo ay ku jirto Somaliland, waxay ku wargelinaysaa macaamiisheeda in si fudud ay lacag ugu soo diri karaan waddanka Somaliland iyagoo isticmaalaya teleefoonkooda gacanta ama mareegta WorldRemit. Wakhtigan oo ah waqti ku adag qof kasta oo adduunka ku nool, waxaanu xaqiijinaynaa macaamiishayada inaannu sii wadno adeegga lacag diridda iyo helidda lacagaha loo soo dirayo wakhti kasta. Macaamiishayada dalka dibaddiisa joogtaa waxay si fudud u soo diri karaan lacagta iyagoo gurigooda jooga oo isticmaalaya adeegga WorldRemit ee telefoonka ama mareegta shirkadda ee worldremit.com. Macaamiishayada iyo dadka ku nool Somaliland waxay si degdeg ah u heli doonaan lacagtii WorldRemit loogu soo diray, si degdeg ahna ugu dhacaysa adeegga Zaad ee ay ka isticmaalaan telefoonka gacanta ama adeegga WorldRemit Wallet. Shirkaddu waxay iskaashi la leedahay shirkadda Telesom. Adeegga Zaad ee ay hirgelisay shirkadda Telesom waxa uu ka shaqeeyaa dhammaan waddanka oo dhan, isagoo u saamaxaya qofka inuu lacagtiisa ku helo, ku kaydsado, ku adeegsado ama uu kala baxo marka uu u baahan yahay. Macaamiishayada Somaliland waxaa loo soo diri karaa lacag dhan $5,000 halkii dhaqdhaqaaqba. Waannu ognahay in adeegga xawaaladdu kaalin muhiim ah kaga jiro waddanka Somaliland iyo sida ay maanta ugu baahan yihiin dadkii loo soo diri jiray lacaguhu ee uu saameeyey xanuunkan faafay. Waxaan doonaynaa inaad is ilaalisaan inta aad karaysaan oo idinka oo guryihiinna jooga aad lacagta ka dirsan kartaan xawaaladda WorldRemit ama aad ku heli karto lacagtii lagu soo diray adeegga Zaad. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu si dhaqso ah inooga dulqaado culayska uu xanuunkani keenay. Caafimaad buuxana Alleh ayaannu u weydiinaynaa intii uu ku dhacay.